Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha qadarinta iga mudan oo meel kastoo daafaha caalamka ah kaga sugan tahay, asiga soo warkayga iyo wacaasheed waa kuu soo gaadhaysaba wacan oo wanaagsan. Haddii tay kulanka igu hore soo boqdo, waxaan kaa codsaynaysa iskalabta saarto, weliba aad i sheergarayso, leegtana aad saarto. Markaad mawduuc hadalka ah kusoo bogodana, fadlan ilmaam inaad kubanti caafimaad qaba. Wixii fakarkaaga xogga hoose igula soo wadaagto. Ababaay, wixii cusub iga warayso, waxaad maqashan ah ka fiirso. Saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada ku kulanto ama maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn u haystay hadalhaynta Cawaale Aadan iyo weliba xaaskiisa cusub oo baraha bulshada hal mar lagu arkay, kuwaas oo ay dadyo fara badani ka fal celinayeen, iyagoo sheegaya bareejada ayuu la yimi misixiis. Haddaba dadyo badan oo baraha bulshada isticmaalo, kuwaasoo siyaabo khaldan uga fal celinayay saacadihii lasoo dhaafay, sheegayeyna xidhiidhka ka dhexeeya isaga iyo marwadiisa cusub oo hal mar lagu arkay baraha bulshada iyo weliba soo dhaweyntoodii ayaa ka qabsoomaysa bay dhawa sida hadalka u dhigeen kuwa ugu dhuun daloola xagga Cawaale. Waxa ay sheegeen inay dhowaan arooskoodu ka dhici doono halka Jabuuti, waddanka Jabuuti, halkaasoo weliba ay kusoo dhaweeyeen macraadka Jabuuti. Markii ay si lama filaan ay usoo dhaweeyeen baraha bulshadana ay kusoo dhaweeyeen. Haddaba dadyo badan ayaa isweydiinaya xaggay ka timi, xaggayse joogtaa. Waxa ay kasoo duushay xagga iyo Yurub, iyadoo oo weliba xidhiidh kalgacayl ay u qaaday Cawaale Aadan in badana uu kala dhexeeyey markii Mrs ay kala boqooleen, uuna raadiyey qofku nolosha la wadaago. Haddaba muddo dheer jacayl iyo xidhiidho soo jiitamayay kadib, waxa ay ku guuleysteen jacaylkoodii ahaa inay ka midho dhaliyaan, xaqiijiyaanna kalgacaylka iyo weliba waxyaabaha ay isu hayeen iyagu. Cawaale Aadan oo geediga nololeed kasoo bilaabay, safar dheerna u galay siduu xidhiidh u samaysan lahaa xidhiidhkii hore uu ku khasaaray, kaasoo markii ay marwadiisii hore ay kala boqoleen ama calafkiisa uu kala dhammaadayna uu raadiyey bal qof uu nolosha kula midoobo. Muddo dheer uu ku maqnaa baraha bulshada, ilaa haddana lama arag Cawaale meel uu ka heesiya ama meelo uu joogaba, isagoo Yurub galaa bixinayay safaro dhaadheer. Kadib waxa uu ku guuleystay jacaylkiisa iyo weliba inuu soo bandhigo bal marwadiisa saddexaad, isagoo laba horoo gabdhoodna guursaday, bal haddana uu soo bandhigay marwadiisa saddexaad ayaa baraha bulshada uu keenay. Dadyagoo dhuun dalaala ayaa sheegay inuu halkaa Jabuuti uu ka dhici doono dhowaan herooskooda, halkaana lagu caleemo saari doono ama halkaa xalfadda orooskooda uu ka dhici doono, iyadoo uu ay noqon doonto arooska qarniga, aroos la isku arkay, weliba heeso iyo weliba taalantiyo kalena oo la iman doono. Haddaba barnaamijyada noocana markasta waxaa inii daadihiyey iyo xaqiiqada ah ku salaysan anigoo Muumina. Mar walbana waxaan idin leeyahay waa aad baa umahadsantihiin sidaad noo soo.